Wuxuu ka mid ahaa dagaaladii ugu xoogganaa ee ay galeen muslimiintu. Dagaal lagu imtixaamay ciidamadii muslimiinta oo la dhacsanaa tirabadnidooda, ciidamadii gaaladuna ay adeegsadeen xeelad lagu tiriyo inay ka mid ahayd xeeladihii dagaal ee ugu halista badnaa xilligaasi, sababna u noqday inay dhaawac noqdaan tiro badan oo ka mid ah ciidamadii muslimiinta, uguna horeeyo Khaalid binu Waliid, ka hor inta aysan muslimiintu dib u soo rogaal celin, gaarinna guul hilfaha u laabtay qabaa'ilkii ugu awoodda badnaa xilligaasi jasiiradda Carabta. Dagaal kulansaday dhowr mucjiso oo ka mida mucjisooyinkii nebiga, kana dhinac dagaalamayeen ciidamadii muslimiinta malaa'ig uu Ilaahay u soo diray. Waxaynu u jeednaa dagaalkii Xunayn, dagaal xambaarsanaa casharo iyo mucjisooyin lagu xusay Qur-aanka. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaal ka mida muuqaaladii aynu ku lafaguri jirnay taariikhda dagaaladii muslimiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynan u gelin muuqaalkeenna maanta, haddii Alla idmo, fidnimo walba oo jimce ah waxaynu ka sheekayn doonnaa mid ka mid a duulaanadii iyo dagaaladii ay galeen muslimiintu, si aynu dib ugu xusuusanno taariikhdii aynu lahayn haddii aynu nahay muslimiin, sidoo kalena aynu wax uga baranno jidkii dheeraa ee ay muslimiintu u soo mareen faafinta iyo ilaalinta diintan. Aynu u galno muuqaalkeenna maanta. Kadib furashadii magaalada Maka, waxay bilaabeen qabaa'ilkii degi jiray bariga jasiiradda Carbeed inay u qoryo gurtaan duulaan cusub oo ay ku qaadaan muslimiinta. Qabaa'ilkan waxaa hoggaaminayay laba qabiil oo la kala odhan jiray Hawaasin iyo Thaqiif. Waxay bilaabeen inay urursadaan saanad iyo ciidan ay kula dagaalamaan muslimiinta. Qabaa'ilka Hawaasin wuxuu ahaa qabiil aad u weyn oo degi jiray dhul badan oo ka mida jasiiradda Carabta. Meelihii ay degi jireenna waxaa ka mid ahaa gobolladii la odhan jiray Xijaas iyo Najid, halka qabiilkii la odhan jiray Thaqiif uu isna degi jiray magaalada Daa'if oo ka xigta magaalada Maka koonfur bari. Quraysh iyo Hawaasin waxaa u dhexeeyey dagaal iyo colaad soo jireen ah, waxayna aaminsanaayeen reer Hawaasin inay yihiin qabiil la xifaaltami kara Quraysh, waxaana dhex maray dagaallo galaaftay nolosha in badan oo ka mida labada qabiil. Markii ay muslimiintu la wareegeen magaalada Maka, dadkiina ay bilaabeen inay koox koox u soo galaan diinta, reer Hawaasin oo degganaa duleedka Maka ayaa bilaabay inay naftooda u baqaan. Waxay aamineen in tallaabada xigta ee ay muslimiintu samayn doonaan ay tahay inay la wareegaan dhulkooda, waxayna ugu arkayeen nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, inuu yahay hoggaamiye Qurayshi ah, muhiimna ay tahay inay iyagu weerar ku qaadaan oo aysan sugin inta uu isagu soo weerarayo. Waxay ku heshiiyeen labadii qabiil ee Hawaasin iyo Thaqiif inay isku xulafaystaan muslimiinta kuna horeeyaan iyagu duulaanka. Waxay isku soo ururiyeen 20,000 oo dagaalyahan, waxayna isugu keeneen meel la yidhaahdo Awdaas oo u dhow dooxa la yidhaahdo Xunayn, waana dooxan meesha uu dagaalkan magacu uga baxay. Waxaa hoggaaminayey dagaalkan Maalik binu Cawf oo ahaa hoggaamiyaha qabiilka Hawaasin. Ninkan ayaa ku suntanaa geesinimo, laakiin wuxuu lahaa hal cillad oo ahayd inuusan tala maqli jirin, mar walbana uu xoogga saari jiray inuu ra'yigiisu shaqeeyo. Markii uu isku aruuriyey ciidamadii, diyaariyeyna saanadoodii, wuxuu ku amray amar aad u yaab badan oo ah in askari walba uu dagaalka ku soo daro xaaskiisa, carruurtiisa iyo hantidiisaba. Tallaabadan wuxuu uga gol lahaa inuu dareensiiyo ciidamada in askari walba uu u dagaalamo ilaalinta reerkiisa iyo hantidiisaba, haddii laga guulaystana ay macnaheedu tahay in reerkiisii iyo hantidiisiiba uu waayey. Gaashaanbuurtan waxaa ku jiray hoggaamiye kale oo la odhan jiray Dureyd binu Summah. Ninkan ayaa ahaa nin aad u da'weyn, waxaana lagu qiyaasaa inuu ka weynaa 100 sano, sidoo kalena wuu indhola'aa. Markii uu maqlay codka dumarka iyo carruurta ka dhex hadlaya ciidanka, ayuu weydiiyey hoggaamiyihii ciidanka ee Maalik bin Cawf waxa uu yahay codkan carruurta iyo dumarku. Maalik ayaa u sheegay inuu dagaalka ku soo daray carruurtii iyo xaasaskii ciidanka si uu ugu dhiirigeliyo inay geesinimo iyo hal adeyg muujiyaan. Durayd ayaa u sheegay Maalik inuu go'aankan yahay mid aad looga fiican yahay, haddii laga guulaystana uu ceeb kala kulmi doono reerkiisa iyo carruurtiisaba. Laakiin sidaynu soo sheegnay, Maalik binu Cawf wuxuu ahaa nin aan tala maqlin, wuxuuna ka dhaga adeegay qaadashada talada ah inuu carruurta iyo dumarka ka reebo dagaalka. Kadibna Durayd wuxuu u sheegay in haddii uu rabo inuu ku guulaysto dagaalka, uu ka dheeraado la gelidda dagaal toos ah muslimiinta, taas beddelkeedana ay adeegsadaan xeelado iyo taaktiko dagaal. Maalik markan taladan wuu qaatay, wuxuuna bilaabay dejinta xeelad dagaal dhinaca magaalada Maka. Nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee waxaa soo gaaray wararka sheegaya in Hawaasin iyo Thaqiif ay isku diyaarinayaan dagaal kuna soo wajahan yihiin magaalada Maka. Inkasta oo magaalada Maka ay wax ka yar bil gacanta ugu jirtay muslimiinta, haddana nebigu naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee wuxuu go'aansaday in dagaalka laga hortago. Wuxuu diray saxaabigii la odhan jiray Cabdilaahi binu Abi Xadrad si uu u soo indha-indheeyo ciidamadii ay la soo dagaaltageen reer Hawaasin iyo Thaqiif, tirada ciidamadooda, saanadooda iyo meesha ay joogaanba. Cabdilaahi binu Abi Xadrad wuxuu yimid saldhigga ciidamadii gaalada, wuxuuna si qarsoodi ah u indha-indheeyey tiradoodii. Kadibna wuxuu dib ugu noqday magaalada Maka, isagoo u sheegay nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee in reer Hawaasin iyo Thaqiif ay ku soo wajahan yihiin dooxada Xunayn, qorshahooduna yahay in fursadda ugu dhow ee ay helaanba ay soo weeraraan magaalada Maka. Nebigu naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee wuxuu iclaamiyey dagaal, wuxuuna go'aansaday in dhammaan ciidamadii furtay magaalada Maka oo tiradoodu ay ahayd 10,000 oo dagaalyahan ay bannaanka magaalada ugu baxaan gaashaanbuurtan ku soo wajahan Maka. Sidoo kale wuxuu ku daray nebigu naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee ciidamadii muslimiinta 2,000 oo dagaalyahan oo ahaa dagaalyahanadii markaasi soo islaamay uuna hoggaaminayo Abuu Sufyaan. Laakiin ka bixidda magaalo wax ka yar bil uun ka hor la furtay iyo sidoo kale in lagu daro ciidamadii muslimiinta ciidamo hadda uun soo islaamay oo aan weli la hubin, wuxuu ahaa go'aan uu nebigu naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee si xikmadaysan u qaatay. Maxaa yeelay haddii ciidamadan, waxaynu u jeednaa ciidamadii soo islaamay markaasi, looga tago magaalada Maka ayna dhacdo in laga guulaysto muslimiinta, waxaa dhici karta inay ka noqdaan islaamka, dibna ay gacanta ugu dhigaan magaalada Maka, taasoo ku noqon karta muslimiinta inay dhexda u galaan laba cadow, cadow ka haysta magaalada Maka iyo cadowga ay dagaalka kula jiraan. Sidoo kale haddii uu ku sugi lahaa ciidamada duulaanka soo ah magaalada dhexdeeda, waxaa iyaduna dhici lahayd in munaafiqiin badan oo ku noolaa magaalada ay gacan siiyaan ciidamadii duulaanka ahaa, taasoo ka dhigaysa muslimiinta kuwa dhexda u gala gaaladii duulaanka ahayd iyo munaafiqiintii magaalada kula noolayd. Waana sababta uu nebigu naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee u doorbiday in cadowga uu kula kulmo magaalada bannaankeeda. 6dii bishii Shawaal sannadkii 8aad ee hijriga ayay ciidamadii muslimiintu ka ambabaxeen magaalada Maka. 4 maalmood oo socod ah kadib waxay soo gaareen muslimiintu dooxada Xunayn, waxayna saldhigteen halkaasi si ay ugu diyaargaroobaan gelidda dagaalka maalinimada xigta. Nebigu naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee mid ka mida saxaabadiisii ayuu u diray inuu korofiinta sare buur ku agtaalay dooxada Xunayn, wuxuuna u sheegay in haddii uu arko wax dhaqdhaqaaq ah uu soo wargeliyo muslimiinta. Saxaabigii wuxuu u baxay fiinta sare ee buurta, wuxuuna halkaasi waardiye ka hayay habeenkii oo dhan. Aroornimadii salaad subax ka hor ayuu soo degay, wuxuuna u sheegay nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee in waddadu ay tahay aamin, uusanna arkin wax dhaqdhaqaaq ah. Nebigu naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee wuxuu bilaabay inuu u kala qaybiyo ciidankii dhowr qaybood ama dhowr guuto. Guutadii ugu horraysay wuxuu ka dhigay 700 oo dagaalyahan, waxaana hoggaankooda loo dhiibay Khaalid binu Waliid. Sidaasi si la mid ah ayaa loo sii kala qaybiyey ciidamadii kale, wuxuuna ka dhigay ilaa iyo 29 guuto. Kadibna waxaa soo baxday qorraxdii, waxaana la gaaray xilligii loo jihaysan lahaa saaxadii dagaalka. Nebigu naxariistiya nabadgelya korkiisa ha ahaatee wuxuu amray in guuto walba ay mar baxdo oo uusan ciidanku hal mar israacin. Waxaa dhaqaaqday guutadii ugu horraysay oo uu hoggaaminayey Khaalid. Khaalid ayaa rabay inuu kadis uga dhigo dagaalka ciidamadii gaalada, maadaama uu xilligu yahay waaberi oo ay markaasi qorraxdu soo baxday. Laakiin waxaa dhacday dhacdo uusan qofna filayn, kadisna ku noqotay ciidamadii muslimiinta. Markii ay guutadii koowaad soo gashay dooxii Xunayn, waxay ku warheleen hal mar iyada oo dhinac walba looga soo ridayo leebab iyo qaansooyin. Gaashaanbuurtii ay horkacayeen reer Hawaasin ayaa sameeyey xeeladdii uu u sheegay ninkii indhoolka ahaa ee aynu ka soo sheekaynay, waxayna ku qariyeen ciidamadoodii geedihii ku teedsanaa dooxa. Kadibna markii ay ciidamadii muslimiintu soo galeen dooxa Xunayn, waxay bilaabeen inay duulaanka ku bilaabaan. Qacdii horeba ciidamadii muslimiintu waxay garan waayeen meel laga xigo oo dhinac walba waxaa uga imaanayay leebab, ilaa markii dambe ay isku dhex yaaceen, bilaabeenna inay dib u gurtaan. Khaalid bin Waliid oo ahaa hoggaamiyaha guutadan ayaa bilaabay inuu u qayliyo ciidamadiisii kuna amro inay dagaalka dib ugu soo noqdaan. Laakiin Khaalid intii uu qaylinayey waxaa ku dhacday dhowr qaanso oo sababtay inuu ka dhaco faraskiisii, gaarana dhaawac xooggan. Ciidamadii hore markii ay dib u soo gurteen oo ay arkeen ciidamadii kale ee joogay gadaashooda, ciidamadan soo cararaya, waxaa ku dhacday argagax, waxayna garan waayeen sababta ay u soo carareen, taasoo keentay in fawdo ay soo dhex gasho ciidamadii muslimiinta. Fardihii iyo geelii ay wateen ciidankuna waxay bilaabeen inuu midba meel u cararo, taasoo meesha ka saartay nidaamsanaantii uu u kala nidaamiyey nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxaa ku soo haray saaxadii dagaalka nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, iyo 10 saxaabi oo keliya. Nebigu wuxuu bilaabay inuu cod dheer ugu yeero ciidankii, uuna u sheego inay dagaalka dib ugu soo noqdaan. Laakiin fawdadii iyo qayladii ka socotay dooxa ayaa keentay inay codkii nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, aysan ciidanku maqlin. Dhinaca kale, tiro ka tirsan ciidankii Hawaasin ayaa bilaabay inay u soo jihaystaan dhanka nebiga, iyagoo raba inay dilaan. Laakiin Cali binu Abidaalib iyo saxaabi kale oo ka mid ahaa 10kii saxaabi ee la joogay nebiga ayaa ka hortegay raggii duulaanka ahaa, dilayna ninkii hoggaanka u hayay. Kadibna waxay nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, iyo saxaabadii kale ee la joogtay ay gaashaan ka dhigteen meel in yar u jirtay meeshii ay joogeen. Wuxuuna nebigu go'aansaday inuu dagaalka galo uuna u jihaysto dhinacii dooxa Xunayn. Nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa u jihaystay dhinacii ay ku sugnaayeen reer Hawaasin iyo reer Thaqiif. Kadibna wuxuu amray nebigu adeerkii Cabbaas inuu cod dheer ugu yeero ciidamada. Cabbaas binu Cabdimudallib, Alle ha ka raali noqdee, oo ku suntanaa cod dheer, ayaa si dheer ugu qayliyey ciidamadii muslimiinta, taasoo keentay inay dib ugu soo dhiiradaan dagaalka. Markii ay ciidamadii muslimiintu dib u soo noqdeen, garowsadeenna inay guushu ka ahaatay dhinaca Alle oo keliya, tirabadnidooda iyo saanadooduna aysan waxba u tarayn, ayuu wuxuu bilaabay nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, inuu dib u nidaamiyo ciidankiisii. Wuxuuna Ilaahay ku yidhi Qur-aanka markii uu ka warramayey xaaladda ay ku sugnaayeen ciidamadii muslimiintu maalintaasi:
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
Wuxuu Alle ku kabay ciidankii muslimiinta ciidan malaa'ig ah oo uu ka soo dejiyey samada. Ciidankan oo muslimiinta ugu muuqeekaa quraanjo madmadow oo aad u tiro badan kana soo daadanaysay dooxada Xunayn ayay gaaladu u arkayeen ciidamo fardooley ah, midabkoodu caddaan yahay, kuna labisan cimaamado cascas, taasoo argagax iyo cabsi ku beertay ciidamadii gaalada oo.
Oo markii hore u haystay inay ka guulaysteen muslimiinta. Dhinaca kale, nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, wuxuu Alle siiyey maalintaasi mucjiso maadi ah, taasoo ahayd in nebigu inta uu cid dhulka ka soo xaabsaday uu ku seyriyey dhinaca ay ka xigeen ciidamadii gaaladu. Kadibna waxay ciiddii uu seyriyey nebigu ka gashay dhammaantood indhaha, taasoo u sii siyaadisay argagax kale, sababna u noqotay inay si gebi ahaana u cararaan. Dagaalkii waa lagu jebiyey reer Hawaasin, waxayna bilaabeen ciidamadii inuu midba dhinac u cararo. Badankood waxay u carareen dhanka magaalada Daa'if, qaybtoodna waxay u carareen dooxo u dhoweyd Xunayn oo la odhan jiray Nakhlah, halka intii soo hartayna ay ku noqdeen saldhigoodii ku yaalay Daa'is si ay u ilaaliyaan carruurtii iyo xaasaskoodii. Nebiga, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa amray Zubayr binu Cawaam inuu la sii joogo ciidamadii dhaawaca ahaa, halkaana ay difaac ka galaan lacalla haddii ciidamadii gaaladu ay dib u soo rogaal celiyaan. Sidoo kale nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, wuxuu laba guuto u kala diray dhinaca dooxa Nakhiil iyo saldhigga Awdaas, oo sidaynu soo sheegnay ay laba kooxood oo ka mid ahayd ciidamadii gaaladu u kala carareen, waxayna ku guulaysteen labadii ciidan ee uu nebigu diray inay ka guulaystaan gaaladii. Dhinaca kalena nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, wuxuu u jihaystay dhinaca Daa'if oo ay ciidamadii ugu badnaa u carareen, wuxuuna nebigu soo gaaray gidaaradii waaweynaa ee ku hareeraysnaa Daa'if, wuxuuna geliyey go'doon socon doona 20 maalmood oo xidhiir ah, waxaana sidaasi ku soo dhammaaday dagaalkii Xunayn. Xunayn wuxuu ahaa dagaal ka mida dagaaladii ugu adkaa ee soo maray muslimiinta, dagaal ay la kulmeen xeelad aysan marnaba filayn, sababna u noqon gaartay inay ku jabaan dagaalka. Dagaalkan waxaa muslimiinta uga shahiiday afar saxaabi oo keliya, halka gaalada ay uga dhinteen ku dhowaad 70 dagaalyahan, waxaana laga qafaashay in ka badan 6000 oo isugu jiray rag iyo dumarba. Sidoo kale waxay ka heleen dagaalkaasi muslimiintu qaniimo aad u tiro badan. Haddaba xaggee ku dambeeyey go'doonkii uu nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, geliyey magaalada Daa'if ee ay u carareen ciidamadii gaaladu? Waxaynu ku ogaan doonnaa jawaabta su'aashan muuqaalka kan xiga oo aynu soo gudbin doonno Jimcaha soo socda haddii Alla idmo. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.